Dab xoogan oo xalayta ka kacay xerada qaxootiga ee Dhagaxley ayaa intiisa badan waxa uu dhulka dhigay oo uu burburiyey suuqa weyn ee xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Waxaa adkaatay in la helo dad dabkaasi damiya, waxaana uu guud ahaanba dabku saameeyey guryihii ka agdhowaa suuqa oo uu burburiyey ilaa uu markii dambe dabku iskiis isaga damay. Inkastoo aysan cidi ka dhiman, haddana khasaaraha maaliyadeed uu dabku geystay ayaa ah mid aada ugu weyn dadka qaxootiga ee xerada ku sugan. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Africa.
Tani waa masiibo weyn. Waxay ahayd abbaari 7dii fiidnimo ee xalay, waqti dadka ay mashquul ku ahaayeen afurka, markii mar qura la arkay dab ka holcay bartamaha suuqa weyn ee xerada Dhagaxley. Qof waliba waxa uu soo beegsaday suuqa, laakiin ma jirin hab loo badbaadini karo maadaama xilliga ahaa habeen, sidoo kalena uusan jirin guud ahaanba gaadiidka dabdemiska loo yaqaano. Lama qiyaasi karo cadadda adduun ee halkaasi lagu waayay. Ma jirto wax hanti ah oo halkaasi ku badbaaday. Dhanka kale, lama soo sheegin wax ku geeriyooday ilaa haatan. Dhammaan dadkii halkaasi aan ku wareysanay ayaa dareenkooda ku cabiraya sida tan.
Kacday dabka bartamaha bacadlayaasha ama meesha loo yaqaano Hotel Soomaaliya. Marka sidaa awgeed, runtii markii loo hadlo, maana aragin wax gurmada iyo wax ilaa muxuu ahaye xagga booliista ama xagga UNHCR xataa gurmad kamaana helin. Marka sidaa awgeed dadkii dabkii baa qaatay, wuxuu socday ilaa muddo 7 saaca dabkii. Wax gurmadna maan helin, wax muxuu ahaye caamisna maan helin, wax gurmadna maan helin. Marka sidaa awgeed waxaa ku baabaaday hanti aad u fara badan.
Magacaygu waa Ibrahim Xasan Cali. Waxaan ku noolahay xerada Dhagaxley. Run ahaantii kolley waxaa dhacday masiibo aad iyo aad u xoog badan. Inkastoo masiibadu dhacday, masiibadu waxay ahayd masiibada micnaha rabbaani ah. Kolley Ilaahay awoodiisa ayay ku dhacday. Ma garan karna Ilaahay hadda waxay ka bilaabatay, laakiin waxaanu la kulanay un hal saaci bar suuqa oo gubanaya. Guud ahaan iyo gaar ahaanba macnaha suuqa aad buu u gubtay. Dabkina si xawli ayuu ku socday. Wax damiyey iyo wax u soo gurmaday iyo wax micnaha caawimaad oo aan helay ma jirto. Awalba waxaana dad qaxooti ah micnaha oo micnaha masaakiin xero ku oodan. Dadku markay qaxooti yihiinna ma laha awood, baabuur dabdamisa ma laha, micnaha booyado ma laha, micnaha xaafadahanka biyo markaas ku filan ma haystaan. Waxaa laga yaabaaba inuu qofku micnaha uu gurigiisa ay biyo oonin ama afar jirgaar iyo wax lamida ay yeelaan. Dabku markuu xooggaas leeyahay waxaa loo baahan yahay micnaha baawur weyn oo damin kara. Baawurkiina waa la waayay. Ilaa iyo hadda hay'ad noo soo gurmatay iyo dowlad noo soo gurmatay oo na caawisayna ma laha.
Dhanka kale, culamaa udiinka saddexda xaro oo kulan degdeg ah ku yeeshay Dhagaxley ayaa waxa ay codsi iyo baaq u direen dhammaan muslimiinta iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku sugan dunida dacalaheeda.
Haddii ay tahay xaggeena laka gaaray, jawaabtu waxay noqon doontaa min cindi anfusikum. Marka xiga, maxaa looga bixi karaa hadday tahayna, waxay noqon doontaa inaan waxaan gacmaha kula jirno ay nataa'ijtan xunxun ka dhalatay aan Ilaahay ugu towbad keenno.
Weye dadka islaamka horta meelay joogaanba, arrintan dadkan dabka ku dhacay ee musiibadu ku habsatay ha loo soo gurmado. Waxaan si khaasa ugu sii jeedinaynaa dadka Soomaalida ah, jaaliyaadka dibadaha jira iyo kuwa magaalooyinka jooga iyo kuwa hantida haysta iyo kuwo kasta oo wax bixin karaba, inay u soo gurmadaan dadkaas walaalahooda ee la dhashay dhibaatada ku habsatay. Calal aqal in guryihii loo dhiso wax weyn bay u tahay, haddaan wax kale loo taraynin. Haddii kalena wax loo kaalmeeyo oo waxbay u baahan yihiin. Maanta qaxootigu wuxuu ku noolaa suuqaasu ku noolaa, isaga dhexdiisaa kala shaqaysanayay, ka kaaryoonka riixaya, ka xamaalkii loorka qaadahaya, kulli maanta waa wada sacluug, waa caydh wey, waxba ma haystaan dadkaas. Marka waxaan codsanaynaa in loo soo gurmado.
Cabdirasaaq Africa, telefishinka caalamiga Somali Channel, xerooyinka qaxootiga gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya.